Soo jeediyeen kana dhashay doodihii iyo aaraadii shirka la iska weydaarsanayay. Maanta oo ay taarikhdu tahay 25-ka bisha labaad ee 2021, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay soo xidhayaan shirka 2 cisho, shirweynaha haweenka oo 2 cisho socday oo diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka dumarka ee dhanka siyaasadda, gaar ahaan golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan laga lahaa waxay ahayd in lagu lafaguro fursadaha iyo caqabadaha hortaagan inay dumarku siyaasadda ka noqdaan qayb ama ay ka qayb galaan, iyadoo oo la eegayay dhinacyada dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo heelanaanta xisbi asxaabta ee qaranka. Shirkan oo uu si rasmiya u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen marti sharaf ballaadhan oo ka kooban maayirada dalka, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, murashaxiinta haweenka ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo saaxiib dalalka Somaliland laha saaxiibada ee kaalinta ka qaata horumarka dalkeenani uu ku socdo. Shirka waxaa looga dooday qodobo aas-aasi u ah kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka ee dhanka siyaasadda. Ka soo qaybgalayaashu waxaa fursad loo siman loo siiyey su'aalaha, doodaha iyo faallooyinka intii shirku socday. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee shirka lagu furay aadna looga dooday waxaa ka mid ahaa in haweenka laga dhaafo lacagta 2,500 ah ee diiwaangelinta musharaxiinta, taasoo jawaab deg deg ah ay xukuumaddu ka bixisay. Shirka waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero ka helaysa barnaamijka Qaramada Midoobay ee horumarinta dowladaha hoose ee loo yaqaano JPLG. Bilowgii furitaanka shirka waxaa si rasmiyaha u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalladii khudbaddiisa ay ka mid ahaayeen: Maanta waxaynu halkan u joognaa sidii aynu u dhiiri gelin lahayn muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenku, maadaama oo qoondadii ay xukuumaddu ugu tala gashay in haweenka la siiyo ee loo gudbiyo baarlamanka aysan golaha wakiiladu ansixin. Ansixin la'aanta qoondada haweenka dib u dhac ayay ku noqotay xukuumadda, ayay ku noqotay dowladda iyo qarankaba. Laakiin xukuumaddu waxaa ka go'an taageerada dumarka musharaxiinta ah inaynu siino taageero gaar ah oo ay kaga mudan yihiin musharaxiinta kale ee ragga ah, in laga daayo lacagta diiwaangelinta ee dhinaca xisbiyada, taasoo xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ayeen. Xukuumad ahaan waxaan u rajaynaynaa in dadaalada iyo taageerooyinka lagu garab galay haweenku inay fursad u noqoto, ayuu madaxweyne ku-xigeenku ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey furitaankii kulankeennan. Marka la eego dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, baaqa caalamiga ah ee xuquuqda insaanka, ee diinta Islaamka iyo sharafta rabbaaniga ah ay haweenkeenna xuquuqda u siisay kuna galladay ee ku aadan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan iyadoo maanka lagu hayo, laga bilaabo maanta taarikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2021, shirka waxa uu soo saaray baag ka kooban qodobada hoos ku xusan. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ballan qaaday in cashuurta musharaxiinta haweenka ah laga qaadayo inay dowladdu bixiso. Shirku wuxuu soo dhoweeyey inay xisbiyada qaranku dhaafeen lacagihii deebaajiga ahaa ee ku waajibay haweenka sharaxan iyo murashaxiinta beelaha laga tirada badan yahay. Sidoo kale waxa uu xisbiyada ugu baaqayaa shirku inay ka dhabeeyaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen dumarka murashaxiinta ah, gaar ahaan qoondadii tabarruca ahayd ay xisbiyadu ballan qaadeen ee gobollada guud ee dalka haweenka Ay ka siinayaan tiro cayiman. Shirku wuxuu ka codsanayaa xisbiyadu inaysan caqabad ku noqon murashaxiinta haweenka ah ay qoysaskooda u soo xuleen inay matalaan. Shirku wuxuu warbaahinta ka codsanayaa inay fursado gaara siiyaan oo lagu taageerayo haweenka tartamaya doorashada sannadkan 2021. Shirku wuxuu bogaadinayaa madax dhaqameedkii soo xulay dumarka ee go'aansaday haweenku inay qoysaska ay ka soo jeedaan ay ku matalaan golayaasha deegaanka. Kuwa aan go'aanadaasi weli gaadhina waxay ku dhiirigelinaysaa, shirku ku dhiirigelinayaa inay ku daydaan madax dhaqameedka kaalinta mugga leh ka qaatay sidii haweenku ay qayb uga noqon lahaayeen siyaasadda. Shirku wuxuu soo jeedinayaa in sanduuq dhaqaale loo abuuro oo lagu taageerayo haweenka sharaxan. Ugu dambayn, shirku wuxuu mahad gaara u naqayaa dhammaan cid kastoo kaalin ka qaadatay sidii shirkani uu si sharaf leh ugu qabsoomi lahaa. Wuxuu si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibada Somaliland ee qaybta ka ah dadaalada sidii loo qaadi lahaa caqabadaha haysta ee haweenka, sidoo kalena dadaalada horumarinta qarankeenna ku aadan qaybta weyn runtii ku ah. Waxaanu insha Allah filaynaa shirka iyo baaqyada ka soo baxay inay noogu dhammaadaan si guula. Caqabad kasta oo haweenka hor taalana haddii Alla aynu qaadi doono, taageeri doono, si haweenku ay qayb waafiya uga helaan doorashooyinkeenna soo socda ee sanadka 2021.